Rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa qeybaha kala duwan ee jaamacadda Shaafi University College, waalidiintooda tacabka badan soo geliyey una suurtogeliyey inay heerkan soo gaadhaan, marti sharafta kala duwan ee dhakhaatiirta, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta kala duwan, salaadiinta, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha golaha guurtida, Marwo Faadimo Siciid iyo dhammaan asxaabta qaranka. Intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaynu halkan ku sagootiyeynaa laba dafcadood oo isugu jira qeyb digriya oo ah dafcaddii koowaad, kana kooban nursing iyo midwifery, iyo dafcaddii 13aad ee diploma programka oo ka kooban lix qaybood oo kala duwan. Shaafi Medical College haddaan idiin soo yar uruuriyo, waxaa aasaaskeedii hore uu ku soo bilaabmay qaybaha certificate-ka iyo diploma programka, iyadoo aasaaskeeda hore uu ahaa 2008-dii aasaaseen oo ay u tashadeen inay waddankooda wax ku soo kordhin karaan dhalinyaro kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba wax ku bartay. Markay arkeen baahiyaha badan ee ka jira adeegyada caafimaad ee waddanka gudihiisa, waxay isla qaateen inay aqoontooda bilaabi karaan, haba yaraata awooddoodii, wixii ay wax ka qaban karayaan, iyadoo marka hore lagu bilaabay clinical nursingka iyo pharmacyga iyo weliba laba fasal iyo arday aada u kooban. Haddii muddada aynu 2008-dii ka nimaadno, maraaxil kala duwan ayay kuuliyaddu soo maraysay, iyadoo marba heer maraysay, hadday tahay ardayda ay soo saarayso, hadday tahay macallimiinta ay gacanta ku hayso, hadday tahay agabka ay ardayda wax ku barayso, dhammaantoodba marba xaalad bay soo maraysay. Waxaa markii labaad lagu soo kordhiyey laboratoryga iyo midwiferyga. Waxaa markii saddexaad lagu soo kordhiyey nutritionka iyo public healthka. Sanadkii 2020 kuuliyaddu waxay ku guulaysatay inay bilaabi karto upgrade degree program, iyadoo ardaydii dibloomada ahayd uun u sii kordhinaysa oo degree uga dhigaysa. Waana ardayda maanta ina hor fadhiya ee runtii u soo dhabar adeegay inay hayaankaa dheer ka midho dhaliyaan, sidoo kale u soo dhabar adeegay inay isbeddelkaa ay samaysay Shaafi ee iyadoo Shaafi Medical College ahayd ugu gudubtay Shaafi University College inay u dhabar adeegaan. Runtii ardayda oo ka kooban 21 arday oo isugu jira nursing iyo midwifery, si gaara ayaan ugu hambalyeynaya uguna tahdiyadeynayaa jahdigaa adag ee ay galeen ee ay ugu dhabar adeegeen isbeddelkaa adag ee ay samaysay jaamacaddu uguna gudubtay marxaladda labaad. Kuuliyaddani 5-tii sano ugu dambeysay waxay ballaadhinaysay tayada iyo agabka waxbarasho ee kuuliyaddu ay bixinayso, iyadoo waqtigii hore qalabka iyo macallimiintu ay aada ugu yaraayeen. Waxay ku guulaysatay 5-tii sano ee ugu dambeeyey inay aada wax uga beddesho macallimiinta ardayda wax u dhigaya oo loo badiyey inay master program iyo wixii ka sarreeyay yihiin, iyadoo ay ka caawinayso ardayga inuu macallinku markastuu aqoontiisu ka durugsanaado inuu si fiican u daadahayn karo oo si fiican u hoggaamin karo oo si fiican u carbin karo. Annagoo ka yaacayna mar walba kana dadaalayna inaan macallinka iyo ardaygu isku waayo aragnimo iyo isku aqoon noqonin si aanay wax badan iskugu kordhin. Walaalayaal, kuuliyaddu waxay gashay xaalado kala duwan oo runtii ay u soo dhabar adeegtay, iyadoo soo gaadhay in guddida tacliinta sare ay sida jaamacaadkoo kale u qiimayso una ogolaato inay bixin karto upgrade degree program. Sidaa awgeed kuuliyaddu waxay isbeddelkaa weyn ee ay samaysay runtii kala kulantay caqabaad kala duwan, laakiin runtii way ka soo tallaabsatay oo maanta way innagaa midhaheennii haynaa ee ardaydii ugu horreysay ay maanta inoo qalin jabinayaan. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Himilada kuuliyadda ee Shaafi University ay leedahay sida kor loogu qaadi lahaa sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loona ballaadhin lahaa aqoonta iyo adeegyada dhinacyada caafimaadka, siinta da'yarta soo koraysa tababaro heerkoodu sarreeyo kuna salaysan horumarinta siyaasadda caafimaadka.
Adeegyada caafimaadka iyadoo loo marayo hannaan cilmi baadhiseed oo ku saabsan ama koobsanayo xog ururin baahiyaha caafimaadka ee bulshada. Sidoo kale waxay jaamacaddu ku dadaashay inay jiilka aqoonta ku hubaysan ay ku tababarto dib u soo celinta bulshada aqoontii ay barteen, iyagoo markaasi aan eegaynin adduun maaliyadeed, laakiin u haysta nafhurnimo iyo waajibaad wadaniyadeed oo ay runtii guteen. Taasina waa mid ay Shaafi ku suntan tahay oo goobaha kale ay kaga duwan tahay. Waana ardaygu ma eego halkee wax kaa soo gelayaan, laakiin wuxuu eegaa halkee baahidu ka jirtaa oo baahida aad ka haqabtiri karto. Hiigsiga fog, jaamacadda Shaafi waa jaamacad bixisa kuuliyadaha caafimaadka kala duwan, taasoo u taagan horumarinta caafimaadka bulshada, waxbarasho tayo leh iyo tababaro caafimaad, siinta dhalinyarta markaa fursado ay ku baran karaan xirfadaha caafimaad si ay hadhow toole u hogaamin karaan una baahi tiri karaan bulshadooda. Soo saarista iyo joogtaynta adeeg waxbarasho kaasoo ka caawinaya ardayga baadhista dhibaatooyinka xaaladaha caafimaad ee bulshada, hababka wacyigelineed iyadoo loo saarayo arday ka dhisan akhlaaqda iyo markaasi diinteenna suubanayna fartay iyo anshaxa caafimaadkaba. Hirgelinta nidaamyo lagu tayeynayo aqoonta dhinaca caafimaadka, qiimeyn joogto oo lagu sameynayo dhinaca manhajka jaamacadda si loo gaarsiiyo hadafyada. Sidii loo soo saari lahaa arday ku tababaran fiil ay danaynayaan, macnaha u sameynayaan nolosha bulshada iyo dhisidda maskaxda iyo kalsoonida ardaygaba. Kuuliyaddu horumarrada ay ku tallaabsatay ma soo koobi karno. Waxaynu ka qaadan karnaa waxay door muhiima ku leedahay horumarinta bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay kaalmo iyo adeegyo caafimaad oo kala duwan ka fulisaa talooyinka goobaha caafimaad iyo meelaha magaalada ku hareereysan, iyadoo adeegaasi iyo kharashkiisaba dhabarka u ridanaysa, ardayduna ay si mutadawacnimo ah waqtigooda iyo maskaxdoodaba u gelinayaan. Jaamacadda Shaafi waxay awoodda dhaqaale iyadoo ay aada u hooseyso haddana xil iska saartaa ardayda awoodi kari weyda inay iska bixiyaan fiiga inay ugu deeqdo deeq waxbarasho oo si gaar ah, iyadoo uga warhaynaysa ardayda agoomaha iyo ciidamada qaranka. Waxaana runtii isleeyahay jaamacadaha midhka waad kaga duwan tihiin, waayo Shaafi unbaa laga soo heli karaa meel arday 60 arday oo scholarship ay ka qalin jabiyaan iyadoo waxba laga weydiinin, annagoo annagu wixii la soo geli lahaa iyaga ugu tabarucnay, waktiga iyo tabcan iyaga gelinay. Shaafi waxay kaga duwantahay kuuliyadaha kale ee ficeeda inay bulshada danyarta ee Somaliland siiso waxbarasho bilaasha 25%, iyadoo aanay jirin cid ka caawinaysa alla mooyaane. Inay soo saarto arday xirfadlayaal caafimaad ah oo gacantooda la hubiyey. Inay ardayda laga dhigo arday lagu dadaalay akhlaaqdooda iyo anshaxooda caafimaad. Waxay ardayda siisaa fursad shaqo carbis oo ah internship program, taasoo muddadiisu tahay 6 bilood, taasoo ardayga ka dhigta arday u diyaarsan ku shaqaynta mihnadda caafimaadka, maadaama ay heleen hospitals iyo xanaanooyin ay waayo aragnimo ka helaan, taasoo u sahasha inay si dhaqso ah uga shaqo galaan goobaha ama goobaha kale ee caafimaadkaba. Ardayda ka baxda Shaafi waa arday laga soo heli karo goobaha caafimaadka ee Somaliland oo dhan. Weliba waxaan odhan karaa waa ardayda ugu badan ee ka shaqaysa, sababtuna waxa weeye waa arday aan u dhisnay xirfadooda iyagoo taxanaha waxbarasho ku guda jira gudaha kuuliyadda, practical joogtaa iyo qalab joogtaa iyo macallin joogtaana runtii hela. Waxaanu hadhow ka sii dayn doonaa page-ka kuuliyadda documentary aan ku soo ururinay ardayda ka shaqeeya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo inoo bixi doono maanta marka xafladdu inoo dhacda, insha Allahu tacaala, iyadoona halkan noogu suuro gelin inaanu ku soo bandhigno. Waxaan noogu soo gabagabeynayaa ardayda halkan inooga baxaysa insha Allahu tacaala maanta waa 236 arday oo ka kala kooban 21 arday oo iyagu degree programka ah, kana kooban 11 arday oo midwifery iyo 10 arday oo iyagu nursing ah. Diploma programka waa 215 arday. Kuliyadda ugu badani waa kuliyadda nursingka, waana kuliyadda casaanka xidhan ee xagga inaga xigta, waa 107 arday. Kuliyadda kusoo xigtaa waa kuliyadda pharmacyga, Waana kuuliyadda greenka ah, waana 40 arday. Kuuliyadda ku xigtaa waa kuuliyadda midwiferyga, waa hablaha dahabiga ah, waayo wax inayna kuma jiraan waa umulisooyinkii hooyooyinka la tacaalayay, iyaguna waa 28 arday. Shaybaarka oo isaguna buluuga ah waa 20 arday isaguna. Waxay noogu xigaa ardayda nutritionka ah oo qeybtaa markaasi socialga ah, waana 11 arday. Waxaa inoogu dambeeya ardayda public healthka ah, waa ardayda midabkoodu pinkiga yahay, waana sagaal arday. Dhammaan ardayda halkan ka baxaysa waxay ku noqonayaan ardayda Shaafi hore uga baxay 2924 arday, kuwaasoo wax shaqeeya iyo wax ka leexday fieldkaba isugu jira. Waxaan xusid mudan in arday ilaa afar arday ah oo kuuliyadda la soo xidhiidhay oo iyagana aan macluumaadkooda soo bandhigi doono ay ka kala shaqeeyaan waddanka dibaddiisa. Waddanka Qatar laba arday baa ka shaqeeya, Canadayna baa ka shaqeysa, Ingiriiskana inan baa ka shaqeysa, Imaaraadkana iminkaan rajeynayna, waayo documentkeeda waanu verify garaynay, in insha Allahu tacaala sanadkan iyaduna ay ka soo baxdo ardaydaana waan. Taasina waxay nooga marakacaysaa aqoonta ardayda la baray inaanay aqoon loo kala ahayn, inay international tahay oo adduunka oo dhan ay adeega gaadhsiin karaan, hadday halkan joogaan iyo hadday halkaa tagaan. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, idinkoo iga raalliya waqtigaan ku dheeraaday, ardayda ugu sarreysa, ardayda dibloomada ah ee insha Allahu halkan laga yeedhin doona honorska ah, qeybta digriiga ah, waxaanu siin doonaa full scholarship haddii Allah awoodda la ogolaado, si ay aqoontooda sare ugu sii wataan. Ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda ee digriiga ah, iyagana shan arday oo ka mid ah waanu shaqo gelinaynaa. Ardayga koowaad waxaa qaadanaysa jaamacadda, inan baanay noqonaysaa, jaamacadday ka howlgelaysaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan u yeedhayaa maamulaha cusbitaalka Shaafi Hospital, Doctor Cabdicasiis Aadan Hakiye. Waxaan kaloo u yeedhayaa guddoomiyaha boardka ahna maareeyaha shirkadda uu Albis Waste Management, Sayid Cali Maxamed Yuusuf. Shaafi Hospital oo runtii magaca kuuliyaddana sita, ahna cusbitaal dhallaanka iyo hooyada ah, oo sanad ka hor shaqeynay, sanad ka hor la furay, wuxuu naga qaabilay hal arday oo nursing ah iyo hal arday oo midwifery ah. Dhakhtarkaana inoo sheegaya haddii Allah awoodda la ogolaado.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.